Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmada iyo ayaa maanta kormeer ku tegay terminaalka cusub ee laga wado dhismihiisa gudaha madaarka caalamiga ee Berbera ee ay maalgelinayso dowladda Kuwait. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa tilmaamay in doorashada la doortay in terminaal lagu kordhiyo madaarka caalamiga ah ee Berbera ay ka dambeysay runwayga weyn ee uu leeyahay madaarkani, maadaama uu yahay madaarka ugu weyn. Haatanna ay xukuumadda Somaliland ka dhigaysa buu yidhi inuu yeesho madaarkani terminaalka ugu weyn madaarada dalka.
Inaannu kormeerno shaqada mashruucan dowladda Kuwait inagu caawisay ee aynu ka dhisayno madaarka Berbera halka uu marayo, waayo marar badan waa markii ugu horreysay ee warbaahintu ay goobjoog ka noqoto mashruucan halku marayo. Badanaa dadku wuxuu hadal hayaa uun mashruuca Hargeysa. Lacagtaa layna siiyey wasaarad ahaan waxaanu u qaybinay si fiican, daraasad baanu samaynay. Dalku waa dalkayagii, ma kala jeclin, ma kala dhawaysanayno. Marka wax la qaybinayana waxaa lagu eegaa falsafad iyo aragti siyaasiya, priorities wax la yaabaa laga duulaa, mudnaansho. Garoonka Hargeysa waxaan u aragnay inuu u mudan yahay runway, u baahan yahay in lagu sameeyo. Terminaalada waxaanu arkaynay inaanu dhabdhaban karro. Garoonkan magaalada Berbera waxaanu arkaynay inuu yahay garoon terminaal weyn u baahan. Garoonkani wuxuu leeyahay miise gaara, waa garoonka, waa asadka ugu qiimaha badan ee wasaaradda duulistu maanta gacanta ku hayso marka laga hadlayo garoonka.
Gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa soo dhoweeyey in madaarka caalamiga ah ee Berbera uu yeesho terminaalka ugu weyn madaarada dalka. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa isaguna tilmaamay inay wax lagu farxo tahay in runway yeeshaan runwaygii ugu weynaa iyo terminaalkii ugu weynaaba ay yeelato magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, sidoo kalena iyadoo hore u lahayd dekeda ugu weyn dalkani Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, madaarka caalamiga ee Berbera.